Waxayna ku dhahaysaa, "Isoo weerar, bal aan arko tababarkaaga." Wuuna soo weerarayaa, laakiin way kala tuuraysaa. Waxayna dhahaysaa, "Mar kale isoo weerar." Mar kale ayuuna soo weerarayaa, seefta ayayna ka qaadanaysaa. Intaa kadibna way tababaraysaa, wuuna seexanayaa. Maalinta xigtana waxay sii wadanayaan safarkooda. Waxayna soo gaarayaan meel webi camal ah. Halkaas ayayna ku nasanayaan. Wiilka yarna wuxuu galayaa webiga, laakiin waxaa soo weeraraya yaxaas weyn. Sunjana waxay isku dayaysaa inay badbaadiso wiilka yar, laakiin iyada ayuu bahalku ku soo jeesanayaa. Ugu dambeynna waxaa ka soo gaaraya Koldar, waxayna bahalka u dilayaan asiga Sunja si wadajir ah. Intaa kadibna Koldar iyo Sunja way tababaranayaan. Wiilka yarna wuxuu moodayaa inuu Sunja dilayo Koldar, wuuna ku soo boodayaa, wuuna feerayaa. Waxayna u sheegaysaa kaliya inay tababar ahayd ee aysan dagaal ahayn. Tababarkooda ayayna sii wadanayaan ilaa ay ka daalaan. Subaxa xigana waxaan aragnaa ayagoo meel sare ka fiirinaya ciidamada boqoradda oo waddada socdaan. Wayna soo dabagalayaan, waxayna imaanayaan boqortooyada. Waxayna ka soo galayaan xagga dambe iyagoo is caawinayo. Waxayna u soo galayaan mid mid ilaa ay gudaha ka soo galaan dhammaantooda. Halkaasna waxay dagaal kala kulmayaan ciidamada boqoradda. Waxaana meeshaas ku dhex maraya dagaal xad dhaaf ah. Koldar iyo ninkii xoogga weynaana way is caawinayaan. Ciidamada boqoradda oo dhanna waa la dhammaynayaa. Halka kii yaraa iyo nin xoog weyn is qabanayaan. Wuuna la dagaalamayaa ilaa uu ka dilo. Kadibna wuxuu aadayaa dhanka boqoradda, laakiin wuxuu ku dhacayaa shirqool. Boqoradda ayaana mindi dhuunta uga qabanaysa midka yar. Suujana waxay imaanaysaa meesha si ay u badbaadiso, laakiin waxaa dhacaya dhulgariir. Saas ayuuna uga baxsanayaa kan yar gacanta boqoradda. Boqoradda iyo Sunjana way wada dagaalamayaan, iyadoo ku dhahaysa, "Waxaad dishay familkayga, walaalkayga, walaashayda iyo hooyadayba." Boqoradduna way baxsanaysaa maadaama ay ku awood dhammayn Sunja. Waxayna isticmaalaysaa awoodaheeda sixirka, iyadoo iska dhigaysa inay horteeda taagan tahay laakiin ay meel kale joogto. Waxayna helaysaa kii saaxirka ahaa oo sixirka u sameyn jiray, wayna dilaysaa. Boqoradda ayayna la sii dagaalamaysaa. Boqoradda ayadana way ka takhalusaysaa. Sidoo kale waxay helaysaa taasimka, wayna burburinaysaa meesha oo dhan. Kii yaraa oo khatar ku jiro wax ka soo kor dhaceen ayayna badbaadinaysaa. Halkaas ayayna iskaga tegayaan ayada iyo tiimkeeda. Waxayna helayaan meel yar ee ay ka baxaan. Halkaas ayayna ka soo baxayaan, waxayna u baxayaan dibadda. Meesha oo dhan way burburaysaa. Ugu dambeyn iyagu way ismacasalaameynayaan. Sonjana waxay u tilmaamaysaa waddadooda, iyagana way baxayaan. Filimkuna halkaas ayuu ku dhammaanayaa. Haddii halkan nala soo gaartay, sharaf iyo karaamo korkaaga ha ahaato. Like-ta iyo subscribe-tana u sharaf. Mahadsan.